Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socdaa channelkeena Sheemi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Waa anigiyo ayaamahan muddo aada u dheer idinka maqnaa oo aan qadka idiin soo gelin. Walaalahayga qalbiga, waxaad leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta maxaa miiska noo saaran? Maantii toole waxaa miiska noo saaran shaqsi a wada taqaaniin oo ku magac dheer Jabra. Jabra iyo Mullo ayay ka dhex taagan tahay. Run ahaantii Mullo iyo Jabrana aniga waxaan aaminsanahay labadooda in laysku soo riixay ama waxaa la dhihi jiray fuusta lagu soo dilindileeyay. Bal hadda codkan yarkaa ila yara dhegeysta, walaalaha qalbiga, si fiican ila dhegeysta.
Meesha Khaalid Mulla kaa mas-uula ee ugu dhalay nin waxaa iska dhigay ragga la goosgoosto.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Khaalid Mulla? Maxaa kaa galay?
Wuu kaa la dheerisan yahay. Maxaa la xanaaqay? Maxaa la xanaaqay?
Khaalid Mulla.
Maxaa la xanaaqay Khaalid Mulla?
Waa wada maqlaysiin dabcan. Waxaa la yidhaahday maxay waxa la jiray tukur maroodiga takarta saaran uma jeeda, kale takarta saaran ayuu ujeedaa bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Bal ninkan maxaa laba nin oo wada dhashay oo ilmo adeera oo iska xiga dhexdooda maxaa soo geliyey? Wuxuu leeyahay Mulla kaa mas-uula, mulla meesha ku joogta, mulla keena, mulla keera, mulla zidan ah, mulla kida ah. Yacni waxaa laga yaabaa labadan wiil inay wax yaroo basida isku haystaan, laakiin dad ay isku soo riixayaan oo kusoo dilindilaynayaan fuustooyinkii ay riixayeen. Maalmaha waxaa ujeeda wiil la leeyahay faamilkii adigu aad kasoo jeeday kuma dhalin, faamil kale oo qabiilkaasaa ku dhalay. Hooyo soo sheeganaysa wiil islaameed oo maxaa la yidhahdaa social media macruuf ka ah, iyo dadkiioo jiijiidanaya oo ka furtay maxaa la dhahayey barnaamij ka furtay. Dabcan waxaa ila quman wiilkan maadaama lagu dhagay inuu kasoo korbaxo asagana sidoo kaleeto oo uu yani mathalan uu yidhahdo maama anigu ma ahi wiilkaagii, wada hadlaan, toos wada hadlaan baa ila qumanayd, laakiin ma dhicin oo dee arrinta kolley weli waa isjiijiidanaysaa. Fa marka daanyeer iyo dockoyeerba waxaa la yidhi daankaa lagu dhuftaa. Wiilkani maxaa dhexdooda soo geliyey dad wada dhasho iyagoo iska xiga, hadday isdilaan iyo hadday isdagaalaan iyo haddii kaleeto, maxaa iyaga dhexdooda soo geliyey? Hadda Jabra wuxuu imaaday waddankan Qaahiro. Maadaama Qaahiro ama dad baa waxay leeyihiin waa kasoo cararay oo waddanka wuxuu kasoo cararay wiilkaas oo Khaalid Mulla laleeyahay ajrigiisa. Asaga afkiisa wuxuu ka lahaa waxaa lagu qabtay bastoolad, way duuban tahay. Dabcan horta waxaa la ninku dilay, waxaa la yidhi ninku sigay kuma dayn miyaad wuxuu dhihi jiray. Haddaad qofka xabadii u qaadatay ood bastooladii u qaadatay ood damacday inaad qofkii tay ama ku cabsiy ama ku handad aad qofkii bastooladii ama qorigii aad ku taagtid, dabcan adoo dishay kama duwana. Waana waxaa laisku dhigtaa, waana lagu xabsi galaa, xabsi baa lagu galaa. Gar buuna leeyahay ninkan adeerkiisa, gar buu u dhiganaya dabcan haddii arrintaas ay jirto, arrin jirta ay tahay wiilkan ka dhawaajinayo. Laakiin in la isku diro oo dhexdoodii la galo oo la isku dhirbaaxo oo la falanqeeyo arrin aan meesha oolin oo la yidhaahdo meeshii laangaab baa ka tahay, allahuma mustacaana, la yidhaahdo meesha waxba adigu kama tihid, lagu soo musmaaro, waxay tahay aniga 100% arrin aad iyo aad u qaldan inay tahay, arrin yacni macquulana ma aan ila ahan. Ninkani ninka la dhaho haddartaa Nacnacle iyo Jabra. Jabra run ahaantii waa wiil iska miskiina, waa wiil qalbi nadiifa, waa wiil qalbi daacada leh, waa wiil runtii markaad u fiirsatid ereyada iyo waxyaabuhu ku hadlaayo. Bal nin dhana oo boqolow ah baa wuxuu leeyahay waxaa la dhahayaa GB baa tahay, markaasuu iska qoslayaa. Dee qofkaasoo kale maxaa la dhihi karaa? Waa qof qalbi xabxab ah oo nadiif ah oo waxaa lagu dhihi karaa yani qofkaasi qof yani musuq maasuq iyo balaada tan ka fog baad is dhihi kartaa, leanna qofku markuu qalbigiisu abyad yahay oo wadnihiisu nadiif yahay uu qalbi aswad ahayn, waxaas waxba kama soo qaadayo. Laakiin markuu qofku qalbiga ka daxaloobay, waxaa laalay wixii uurka kaa jira afka kaa xadaabanay, waxaa laalay wixii musiibo ah oo aad afka ku haysay baad daacdaacaysaa. Walaalayaalow, fidyogoo dhammaystiran waa kana, ila dhegaysta oo ka falanqeeya oo idinkuna bal ra'yigiina ka dhiibta. Nina kan fuusadu riixaya iyo dembigii baladu walaaqanaya ila dhegaysta.
Meesha Khaalid Mulla kaa mas-uula ee ugu dhalay nin waxaa iska dhigay ragga la goosgoosto.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Khaalid Mulla? Maxaa kaa galay?
Wuu kaa la dheerisan yahay. Maxaa la xanaaqay? Maxaa la xanaaqay?
Khaalid Mulla.
Maxaa la xanaaqay Khaalid Mulla dilashay? Maxaa la xanaaqay?
Maxaa kaa galay?
4 mitiraa ku jirtaa, 4 mitiraa ku jirtaa. Asaa kaa mas-uula, asaa kaa mas-uula. Baasarada ku soo qalada. Hooyada iyo hooyada anagaa wasay. Maxaa la xanaaqay? Adaa qofka soo qabta maxay tahay? Meesha ayaa u talisaa GP hataa gadaal fadhiiso, weliba biyahaasaa ku factaa cab. Khaalid Mulla mas-uul oo kaa yahay.
Waa in adeerkii.
Yubo Sallaan, maxaa ku soo qaaday? Yaa ku soo qaaday? Magacaaga yaa soo qaaday?
Maxaa bedeli kartaa?
Waxbaa isbedelay, waxbaa isbedelay.
Maxaa bedeli kartaa?
In adeerkay waa saas u jeclaa leef leef. Yaa qax ka yeersiinay? Asaa kaa mas-uula, asaa ku dabafeynay.
Anaga haddaa isdilayno, anagaa isdilayno. Haddaa iscayn, anagaa iscayn, adiga waxba kaama gelin.
Dhibcaanaa kaa soo qaada, hal halaa kaaga soo qaada, weliba hal hal.
Cunug yar miskiin aa tahay, miskiina niyo.
Hooyadaa ka sii weynaad.
Nacallaa ku dhale. Meesha tuugsi u joogtaa, tuugsi 24 hour dadkina soo wacd. Yaa kula hadlay? Yuu boosaa lala hadlay? Ma yuu boosaa lagu dhahaa? Waxba ii qoslin, cunug yar agteeda miskiin ah ka taaniyo, miskiin niyo. Ha ii qoslin ani. Ani waxba ii qoslin. Ani meeshaa soo gala, aaraa soo gala, aar biyahan faca ku factaa. Gariiqaan soo dhawow, gariiqaanna wuu yimid. Haddaa iswaash, wallah waa lagu fadhiisanaa.
Walaalahayga qalbiga, sida aad wada maqlaysiin hadalka waxaa kala dhimanaysiin dabcan ninkaani in uu isku dirayo ama dhexdooda uu ku jiro labadan wiil ee dhalinyarta ah ee ilmo adeerka. Dad ood iyada iska kaa xigta, dadkan iska kaa xigay inaad dhexdooda gashid iyo inaad isku dharbaaxdid, run ahaantii aad baa looga fiican yahay. Sida ninkan uu u hadlayo, sida u dagaalamayo iyo Jabra siduu iskaga qoslayo, iskaga faraxsan yahay, wallaahi waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan dhihi karnaa waa wiil run ahaantii aad iyo aad qalbi nadiif ah oo qalbi wanaagsan. Jabra maanta wuxuu nagula sugan yahay wadanka Masar, magaaladiisa Qaahiru nagula sugan yahay. Waxaan leeyahay welcome Jabra, soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan iyo wadankaagii labaad kusoo dhawow baan kuleeyahay. Runtii Puntland waa u dhalatay, nin waxaa tahay maanta toole u dhashay, nin waxaa tahay maanta toole aan cid ka xigta haba yaraatay aysan jirin. Ninka la yiraahdo aad ka dhawaajisay oo adeerka kugu aadan, Cabsaaq Afguduud, nin macruufa oo gobolada Puntland oo dhan laga yaqaano, macruufa oo dowladda Puntland xil fara badan oo aada u wanaagsan kasoo qabtay weeye. Ma aha nin maanta toole la aqoon la-yahay ama la oranayo maanta haddii la dhaho yaa weeye ninkaas ama yeyihiin ciddaas haddii la dhaho, waxaa weeyaan laba shaqsi oo waxaa kasoo jeeda faamilkaaga aad iyo aad qiimo weyn ugu leh shacabka Puntland. Dalkuna waa dalkaagii, cid kaa xigtana male, cid kugu ataagi kartana malahan. Adigana wiil dhalinyaro Soomaaliyeed baa tahay. Run ahaantii dadkan idinku dhex jira ee maxaa la yidhahdayey idinka dhex shaqaynaya, isku kin riixaya, fuusada soo dilindilaynaya, runtii dhag ha u dhigin. Dad tola baa tihiin, dad walaala baa tihiin, dib iskugu laabta, heshiiya. Kolley dabcan isku dir baa meesha yimaaday, wax yar oo xiniifa dhexdiina taala. Xiniifta yarta ah si hoosey ah oon public ahayn u wada heshiiya oo u dhamaysta howlihiina. Dadkan isku kiindiraya ee foostada idinku sii riixayana, runtii waxaa idin dhihi lahaa dheg jalaq ha u siinina ee faraha ka qaada. Waxaadna dhahdaa sidii hadda aad dhehaysay oo kale, haddaan isdagaalayno iyo haddaan isdaynayno, waa nin in adeerkay ah, waxba kaama gelin adiga. Ay shaqsi shaqsigii adiga damca inuu isu kiintiro in adeerkaa, haddii uu kaa qaldan yahay waa lagaa qabanaya, tulweyna jooga. Haddii adigu qaldantana waa lagu qabanaya, tulweyna jooga. Haddii dhexdiina fuusto lasoo dilindilayo, fuustada lug iskaga dhig, dhexdiina ma soo geli kartin dheh. Talo walaalnimo weeye taas, waa talada aan ku siinayo Jabra. Wiil wanaagsan baa tahay, qalbi nadiifaa tahay, qalbi wanaagsan baa tahay. Waxaan ku leeyahay horey u soco, garabkaagana Allaha galo, cadowgaagana cagta hoosteeda. Walaalahayga qalbiga, waa walaashiina Shayma Sharaf. Channelku waa channelkiinii. Ayaamahan duruufo jira aawadeed baan channelka uga baqday. Haddase wixii ka dambeeya waa idiin soo gelayaa channelka, mana ka maqnaanayo bidmillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay dee channelku waa channelkiini iyo subscribe dhaha, gambaleelka furta si ay kusoo galaan howlo kasta ama video kasta oo aan soo dhigo. Haddaa hore inoola joogtana, ku mahadsan tahay la joogisteena quruxda badan. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.